27-kii bishii koowaad ee aynu ka soo gudubnay, waxaa mar keliya ruuxay caalamka tiknolojiyadda, isla markaana lagu baraarugay soo ifbaxa aaladda DeepSeek ee ku shaqaysa garaadka macmalka ah, taas oo laga leeyahay dalka China. Aaladdan ayaa fajac iyo amakaa ku riday waddamada reer galbeedka, iyadoona sababtay in hoosudhac dhaqaale uu ku yimaado suuqa maaliyadeed ee dalalkaas, isla markaana horseeday in shirkadda Nvidia ee soo saarta maskaxda ama jibiska ay ku shaqeeyaan aaladaha garaadka macmalka ah ay khasaarto ku dhowaad 600 oo bilyan oo dollar saacado gudahood. Waana markii ugu horraysay abid ee shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka ay khasaarto cadad intaas la eg maalin gudaheed. Haddaba maxay tahay aaladdan DeepSeek? Se maxaa keenay in qayladhaan badan ay ka timaado shirkadaha tiknolojiyadda ee uu fadhigoodu yahay Maraykanka? Su'aalahan ayaynu jawaabahooda ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Ka hor inta aynan u gelin jawaabta su'aashan, marka hore aynu isla meel dhigno waa maxay AI ama garaadka macmalka ah. Aynu dib u jaleecno soo ifbixiddii barnaamijka garaadka macmalka ah ee AI. Aadamuhu waxa uu ahaa mid ku hamin jiray inay abuuraan mashiinno ku shaqeeya barnaamijyada garaadka macmalka ah. Kacdoonkii labaad ee warshadaha oo socday intii u dhexaysay qarnigii 19aad ilaa bilowga qarnigii 20aad, waxay dunidu tartan xooggan ugu jirtay ikhtiraaca aaladaha mashiinnada ah ee fududeeya shaqooyinkii muruqmaalka ahaa ee bini'aadamku ay qaban jireen. Waxaana dhalatay fikradda ah in la sameeyo aalad mashiin ah oo leh garaad macmal ah, isla markaana aan wax faragelin bini'aadam ah u baahnayn. Sannadkii 1914kii, injineer u dhashay Spain oo lagu magacaabo Leonardo Torres ayaa markii ugu horraysay soo bandhigay mashiin adeegsada garaadka macmalka ah, kaas oo ahaa mid qadiimi ah. Mashiinkan ayaa ahaa mid aan u baahnayn caawin bini'aadan si uu u ciyaaro ciyaarta jeeska, waxaana tan iyo wakhtigaas soo ifbaxayay isla markaana tartan xooggan loo galay soo saarista mashiinnada noocaas ah ee aan u baahnayn caawimaad bini'aadan, kuwaas oo loo adeegsanayay shaqooyin kala duwan. Sannadkii 1951dii, laba aqoon-yahan oo lagu kala magacaabo Marvin Minsky iyo Dean Edmonds ayaa dhisay aaladdii ugu horraysay oo si buuxda u adeegsata garaadka macmalka ah. Aaladdan oo lagu magacaabi jiray Snark ayaa loo naqshadeeyey inay diraasadayso habdhaqanka xayawaanka loo yaqaan jiirka. Si kasta oo ay u soo socoto soo saarista mashiinnada garaadka macmalka ku shaqeeya, isla markaasna tartankaasi uu u noqday mid furan oo aalado dhowr ah dunida lagu soo kordhiyey, waxaa la soo gaadhay sannadkii 1997dii, kadib markii dunida uu ka yaabsaday mashiin ay soo saartay shirkadda tiknolojiga caanka ku ah ee la yidhaahdo IBM, kaas oo lagu magacaabi jiray Deep Blue. Aaladdan ayaa indhaha dunida qabsatay kadib markii ay ka guulaysatay ninkii dunida ugu haysan jiray wakhtigaas ciyaarta jeeska, kaas oo lagu magacaabi jiray Garry Kasparov. Mashiinkan oo awood u lahaa in halkii ilbidhiqsi uu xisaabiyo malaayiin dhaqaaq ayay dunidu u aragtay in horumar weyn laga gaadhay barnaamijka AI. Sannadkii 2011kii waxaa la soo saaray caawiyaha codka ee loo yaqaan Siri oo ay adeegsadaan taleefannada ay soo saarto shirkadda Apple. Arrinkan ayaa sidoo kale tusaale cad u noqday sida barnaamijka garaadka macmalka ah lagu adeegsan karo taleefannada gacanta, waxaana wixii wakhtigaas ka dambeeyey la sii waday horumarka laga gaadhayo soo saarista barnaamijyada caawiyaha codka.
oo lagu dhisay caqliga macmalka ah ee AI sida Alexa, Google Assistant iyo Microsoft Cortana. Sannadkii 2020-kii ayuu AI-ga ama garaadka macmalka ah yeeshay weji cusub. Waxaa soo ifbaxay barnaamijka loo yaqaan GPT-3 oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo OpenAI. Barnaamijkan oo ah mid aad u awood badan ayaa ah mid loo dhisay in uu muddo aad u kooban ku fahmo islamarkaana qoraal ka sameeyo su'aalaha la weydiiyo, isagoo adeegsanaya macluumaadka ku kaydsan internetka. Barnaamijkan GPT-3 ama ChatGPT ayaa adeegsada xogo badan iyo nidaam algorithm ah si uu u soo saaro qoraallo iyo falanqayno aad sax u ah oo la jaan qaadi kara qoraallada bini'aadamka. Intii kadibna shirkadda OpenAI ayaa soo saartay barnaamijyada kale ah DALL-E, DALL-E 2 iyo DALL-E 3, kuwaas oo awood u leh in qoraallada ay u beddelaan sawirro iyagoo adeegsanaya garaadka macmalka ah. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxaa bilowday tartanka lagu jiro barnaamijyo ku dhisan garaadka macmalka ah oo awood u leh in shaqooyin aad u adag ay xalliyaan. Google ayaa iyaduna daahfurtay barnaamijkeeda Gemini 1.5 oo ah barnaamij luuqadeed oo isagoo adeegsanaya garaadka macmalka ah qabanaya in uu muddo yar ka jawaabo islamarkaana bixiyo macluumaad aad u badan. Sidee ayay u shaqeeyaan barnaamijyada garaadka macmalka ah ee AI? Garaadka macmalka ah ama sida luqadda qalaad loogu yeedho artificial intelligent waa mid loo naqshadeeyey in uu qabto howlaha sida caadiga ah u baahan garaadka bini'aadamka, sida go'aan qaadashada, turjunka luqadaha, aqoonsashada muuqaalada iyo hadalka. Waxayna ku tilmaamaan inuu yahay garaadka bini'aadamka oo mashiin ama aalad la dhex gashay, waxayna u shaqeeyaan in ay si dhaqso leh isugu keenaan xogo badan, kuwaasi oo qaabaysan ama habaysan, islamarkaana garaad horumarsan ku dhisan. Laba qaybood ayaa loo kala saaraa: qaybta koowaad oo loo yaqaan Narrow AI iyo qaybta labaad oo iyadana la yidhaahdo General AI. Narrow AI waa midka hadda dunidu adeegsato, kaasoo loogu talagalay in shaqo gaar ah uu qabto, sida aqoonsashada wejiyada dadka, daalacashada internetka iyo gawaadhida keligood iswada. Haddaba haddii aynu soo fahannay waxa uu yahay AI iyo sidoo kaleba qaabka uu u shaqeeyo, aynu u soo noqonno su'aasha uu daaran yahay muuqaalkeenna maanta ee ah: maxaa keenay in waddamada reer galbeedka uu hurdada u diido barnaamijka ama applicationkan cusub ee DeepSeek? Applicationkan ayaa la daahfuray sannadkii 2023-kii, wuxuuna ilaa hadda shaqaynayay 2 sano. Ma ahan mid wax weyn kaga gedisan dhanka hab adeegsiga barnaamijyada kale sida ChatGPT iyo Google Gemini, balse arrinka mucjisada ku noqday Silicon Valley, oo ah goobta shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ay ka shaqeeyaan, ayaa ah in barnaamijkan aasaaskiisa iyo dhismihiisaba ay ku baxday keliya $6 milyan, halka kuwa la midka ah ee ChatGPT iyo Google Gemini lagu maalgeliyey balaayin dollar. Marka loo yimaado dhanka adeegsiga, barnaamijkan waa mid sidoo kale isticmaalaya nidaam macmal ah oo sababaynaya islamarkaana ka fikiraya ka jawaabista qoraallada iyo su'aalaha la weydiiyo ka hor inta uusan daabicin. Sababta ka dambaysa aasaaska DeepSeek: xukuumadda madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay dhoofinta qalabka awoodda badan ee loo yaqaan chips-ka, kaas oo lagu maamulo aaladaha garaadka macmalka ah adeegsada sida kombiyuutarada iyo wixii la mid ah. Ujeedka cunaqabatayntan ayaa ahayd in la xakameeyo xawliga uu ku socdo dalka China dhanka soo saarista aaladaha ku shaqeeya garaadka macmalka ah, taas oo tartan xooggan ku keentay suuqyada tiknolojiyadda caalamka oo uu Maraykanku si awood leh u maamulo. Aasaasaha barnaamijka DeepSeek ayaa ku dhiiraday inuu sameeyo qalab chips ah oo la mida midka ay soo saarto shirkadda Nvidia ee uu fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, oo kaalinta koowaad caalamka kaga jirtay suuqgeynta qalabkan. Xukuumadda Biden ayaa mamnuuc ka dhigtay in loo dhoofiyo dalka China chips-yada ay soo saarto shirkaddan. Khubarada falanqeeya arrimahan ayaa sheegay in chips-yadan awoodda badan ay sabab u noqdeen daahfurka applicationkan gilgilay suuqyada maaliyadeed ee dalka Maraykanka. Applicationkan ayaa ah mid si bilaash ah ama lacag la'aan ah ay dadku ku adeegsan karaan, wuxuuna hadda noqday midka loogu degsashada badan yahay Apple Store-ka. Hadalhaynta barnaamijka DeepSeek ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaciyey miisaaniyad dhan 500 oo bilyan oo dollar oo uu ugu talagalay in lagu horumariyo islamarkaana uu Maraykanku kaga qayb galo tartanka garaadka macmalka ah. AI ayaa ah tiknolojiyadda uu hadda adduunku u socdo. Ka sokow waxtarka nolosha ee uu leeyahay garaadka macmalku, waa mid dhanka kale dhaqaale badan laga sameeyo marka ay timaado dhanka suuqyada caalamka. Maraykanka oo horey u lahaa awoodda maamulka AI dunida oo dhan ayaa haatan u muuqda mid wajahaya tartan xooggan oo kaga imaanaya dhanka Shiinaha. Arrintanna waxay khubaradu ku tilmaamaan in ay bilow u noqon doonto dagaal dhanka AI-ga ah oo dhex mara labadan quwadood, taas oo haddaba bilowgiisa loo joogo. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, aragtidaada daawade, yaad isdhihi kartaa wuu ku guulaysan doonaa dagaalkan tiknolojiyadeed, Maraykanka mise Shiinaha? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.